Iyo kuwa localka aba ee kasoo qayb galay kulankeennan, aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Xog ahaan, sidaa dee ay NDRA noo tilmaameen, dhibaato badan baa runtii ka jirta. Annaguna runtii aad baanu closely ugu dhownahay, isku shaqana waanu naho. Inta badan dee disasterkaanu anagu ka shaqaynaa hay-ad ahaan NADFOR, waanu la soconnaa. Dhibaatada u weyna runtii jirtaana waxa weeye dee conflictkaa dhacay dhibaatuu kolleyba keenaya. Dad fara badan baa dhinacyo kala duwan runtii u baxay, iyaga oon waxba qaadane, inta badan wada faramaran oo u baahan in wax lala gaadho, hadday tahay cunno, hadday tahay biyo iyo hadday tahay shelter, saddexda areaba uba iyo caafimaadkaba runtii afartaaba. Marka muhiimadda aan doonayo anigu inaan ka hadlaa maaha tirada iyo sida guuda xaaladdu ay tahay. Intaa waa laydii sharxo, uma baahna inaan ku noqdo mar labaad. Muhiimadda waxa weeye sidee baynu wax u qabanaa. Anu taanu u koraya, aan u baydhaya waa dhinacaasi. Waan u mahadnaqayaa runtii hay-ado fara badan oo dee aanu ka wada shaqeyno dhinac foodka iyo aanu dhinaca ka wada shaqeyno, WFP ay kamid yahay, hay-adaha kale oo dhan dhammaantood wax badan bay runtii ka qabtaan dalka. Maantana xaaladaa taagan waxay u baahan tahay runtii in deg deg, si deg deg ah wax looga qabto. Waynu naqaanaa hay-adaheenu inteeda badan ma laha contingency fund had iyo jeer u yaala. Mar walba waanu shiraa, bil walba waanu shiraa, gool walba waanu shiraa. Ay markaa waxa deg deg ah ay kusoo qaadaan, waxa laga yaabaa project based inay intooda badani ay noqoto meel heblaayo iyo xaruntoodii iyo waxoodii ay la xidhiidhaan. Taana waxaynu u baahan nahay runtii inaynu ka bilowno, inaynu wax ballan qaadno, time frame la sameeyo, maxaynu qaban karnaa aynu nidhaahno. Aimka u weyne horta la iskugu yimid kolka laga tago warbixinta waxa weeye maxaynu qaban karnaa, sidee baynu wax u qaban karnaa, securitygu sidee buu yahay, saa su-aasha aada weydiinayseen. Waxaasoo dhami runtii annagu ka hay-ad ahaan, annagoo matalayna xukuumadda Somaliland, diyaar waxaanu nahay runtii inaanu kaalintayada ka qaadano. Hadda waxaanu diyaarinay 3000 oo qoys oo u dhigma 18,000 oo qof bil raashinkeed inaanu hadda bilowno qaybinteeda phaseka koowaad. Phaseka labaadna iyadana aanu diyaarino, haddii Ilahay yidhaahdo, wixii aanu ka qaban karno iyadana aanu diyaarino. Marka waxaynu u baahannahay runtii inaynu samayno dhawaaq aynu leenahay tirooyin kale oo badan oo xagga dawladda ka imanayaana way jiraan. Maaha wixii maaliyadda ka imanaya, wixii meelaha kale ka imanaya maha, waa as NADFOR intaa aan ka hadlaya. Kuwa kalena mid walba way kusoo daraysaa, qayb bay runtii ayay ka qaadanaysaa. Hadday noqoto waxyaabaha aan cunnada ahayn ee huga ah, ama bacihii ama bustayaashii ama waxyaabihii NFI-ga la yidhaahdo, iyo hadday biyahaba tahayba, oo iyadana aynu isticmaali doono inagoo eegayna meel walba sida waxaan lagu gaadhsiin karo iyo securitygeeda la isla hubin doono meel kasta oo wax laga qabanayo. Wasaaradda arrimaha gudaha oo arrintaa inoo qaabilsan aynu kala kaashanayno xagga amniga iyo siyaabihii loo qaban lahaa. Markaa runtii anu waxaan jeclaan lahaa si aynu ugu soo dhowaano shirka in bal qolo waliba waxa ay bixinayso inay ku dhawaaqdo. Taasaan soo dhaweynaya. Waa mahadsantihi.